Garoonka markii aan ka hadlo, qaybtiisii koowaad oo geedqaadka baa dhammaatay. Qaybtii labaad ayaa waxqabadkeedii laysugu yimid maanta. Waxaan rabaa marka halkan inaan ka caddeeyo Xeraale in garoon dayaaradeed ay samaystaan bay go'aansadeen. Go'aankaas awalankiisii waxaa qaatay dumarka jooga, gabdhaha jooga. Gabdhahaasu garoonka lacagta lagu banneeyey iyo cagafta iyo injineerka dhammaan gabdhaha degmada Xeraalaa bixiyey. Waxaan leenahay cid kasta oo ayraboorka sheer ku daranaysa waa ku soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba ahna waxaan ka codsanaynaa inay ayraboorka ka qayb qaataan, hay'adaha horumarka ka shaqeeya. Waxaan kaloo dowladda Galmudug iyo federaalba ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan degmada Xeraale ayraboorkaas laga bineeyey oo bilowgiisii uu socdo inay nagala qayb qaataan. Xildhibaanada, wasiirada federaalka ku jira iyo Galmudugba, hadday xildhibaanada dareed, waxaan ka codsanaynaa dhammaantood annagoon kala qaadayn inay ayraboorka nagala qayb qaataanna waa ka codsanaynaa. Ama waqooyi ha u dhasheen ama koonfur ha u dhasheen, waa ku soo dhowaynaynaa. Waa ayraboorkay ka soo degi lahaayeen oo degmadooda ku imaan lahaayeen, waa ku soo dhowaynaynaa, ha ka qayb qaateen.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah garoonka degmada Xeraale in ay noogu daraan oo uu ka mid noqdo general balaamka ama qorshaha guud oo qaranka inay ku daraan oo uu ka mid noqdo oo uu sidaas uga noqdo ka mid noqdo waxyaalaha dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliya ay dalka ka qabteen uu ka mid noqdo oo general balaamka uu ku jiro iyo amase qorshaha guud hadba sidii loo yidhaahdo waan ka codsanaynaa ayagoo nagala daahin. Dowladda Galmudug sidoo kaleeto qorshaheeda inay ku darsato oo sidii wax looga qaban lahaa.
Annagoo dal iyo dabadba iska kaashanayna aan ku tala galno ayraboorka inaan dhisanno, go'aan ha naga noqoto. Qofku markuu asagu wax qabsado baa ama hay'adu kaalmaysaa ama dawladu kaalmaysaa, laakiin qof aan asagu waxba qabsan oo meel cidla ah fadhiya, qofna inta soo doonto aan fadhigaan kaa kiciya in la yidhaha uma badna. Haddii ayraboorka qaybtiisii hore ay gabdhuhu ka qayb qaateen, qaybtiisa dambe waxaan leeyahay insha Allah waa noo fududaan doontaa haddii Ilaahay idma aana ka wada qayb qaadanno. Dowladaha mid maamul goboleed iyo mid federaal ah labadaba baaq raggii ugu horreeyana waa u diray, haddana waa u dirsanaynaa.
Annakoo midaysan, haddaan nahay dabadda, haddaan nahay dalka, inaan u wada istaagno. Gacmo wada jir bay wax ku wada qabtaan. Muhim waxa ah haddaan beesha surnahay inaan u istaagno arrintaas ayraboorka haddii Ilaahay idmo. Waana qabsan karnaa, waana qabsanaynaa biidnillaahi kariim.
Waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan muxuu ahaayey garoonkan. Horna way uga qayb qaateen oo gabdhaha iska lahaa daahfurkiisii. Haddana waxaan rabnaa kuwa jaaliyadaha oo dabadda jira dhammaantood, rag iyo dumarba, inay ka qayb qaataan.
Dadkaas hadda la yidhi maamulkaad ku jirtaan, maamulka caybtiisa qaatana waan ka mid nahay oo Ilaahay hadduu yidhaahdo codsiga yaga waana la galgalan jirnay degmooyinka wixii ka hirgala, waxna waa nooga hirgeli jireen. Inay nooga hirgalaanna waa rajaynaynaa, waa qaadanaynaa. Haddii intaan rabtaan ka weynana qaaraankeenna ku fucsan oo ku muuqaal leh baan la baxaynaa. Haddii wax weyn Ilaahay nooga soo fujiyana waa helaynaa, waa khayr iyo barako. Waxaan rabaa marka dhowr kelmadood oo wacyigelina inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Midda koowaad, horta shaqadan la hayo iyo camalkan waa camal weyn, waa shaqo weyn. Adduunyaduna waa maalmo kooban, aakhiraduna waa wax fog. Hadduu haween yahay iyo hadduu rag yahay, qofkii wax ku darsanaya Ilaahay dartiisa maalinta qiyaame wuxuu waa danguud, niyadaana kala xukunta. Haddaadan niyeysanin ee maantoo dhan aad daalayso, adduunyaday ku egtaa la yidhaha, aakhira waxba ka heli mayso.